Miihaal u abuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Haddii dabeecada wanaagsan ha laga hadla la yidhaahdo, Nabi Muxamed baa miihaal loogu soo qaata calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka acmaasha mu'miniinta miisaanka uu la saaro oo qof walba camalkiisa la miisaamayo, waxa ugu miisaan weyn, miisaan waad fahmaysaan, waa xusnulkhuluq wa taqwa Allah, sida nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan Ilaahiina khalqay ka baqno, dabeecadeenna iyo akhlaaqdeennana aan hagaajinno. Ilaahay ha noo hagaajiye. Waxaa kaleeto oo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam nala ka doonayaa mar walboo magaciisa aan maqalno, nabigeenna inaan ku sallinno sala allahu calayhi wasalam. Haddii nabigeenna aan ku sallinno calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa noo naxariisanaya. 10 mar baa ugu yar Ilaahay intuu kuu naxariisanayo hal mar markaad nabiga ku sallido sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed akhlaaqdiisa in badan bay culummadu naga dhejiyeen. Akhlaaqda Nabi Muxamed iyo dabeecadiisu waxay ku dhisneed Qur'aanka Kariimkaa. Dhinac walboo laga fiiriyo Nabi Muxamed, jaamaca Qur'aanka, aayadaha Qur'aanka haddaad akhriso, aayad walba waxay ku farayso, nabigeennu wuxuu ahaa mid ku camal fala oo ku dhaqma oo asaga miihaal loogu soo qaadan karo. Waxaa la weydiiyey ummuna Caaisha radiallaahu canha. Caaisha radiallaahu canha waa sawjadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta nabiga marka la tirinayo, toddobada la yidhaahdo waa ugu aqoon badnaayeen, ugu fiqhi badnaayeen bay ku jirtaa. Ilaahay raadiha ka noqdo. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam bay nasiib u heshay in ay noqoto markii ugu dambaysay oo naftu ka baxaysay, asagoo ku sintaaca halkaa dhuunteeda iyo xabadkeeda u dhaxayda baa naftu uga baxday calayhi salaatu wasalaam. 10 darajo oo tobankoodaba Caaisha ay dhihi jirtay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa fadli dheeri igu siiyey, bay ka mid ahayd. Nabi Muxamed baa lagu oobsaday, aniga halkayga korkayga asagoo ku sintaacsan baa naftu ka baxda Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam.